Dowladda Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaa arrinkan hadda ka socda Soomaaliya, khaasatan caasimadda Muqdisho iyo geyigoona Soomaaliya, haddii si degdeg wax looga qaban waayaha, yani dhallinyarta shaqa la'aanta haysaa loo dabageli waaya, fursad shaqo loo abuuri waaya, waxaa ka dhalan kara mid lamida midda ka dhacda Nebaal.
Maanta id ku marsi karto ma jirto. Haddaa shacabkan maanta soo jeesto, dulmigii dhibaatada lagu hayo 40 sano ee kuwa danleey ah oo hortaagan yihiin oo waxaa rabaan ilmahooda bese horumarinayaan, dal iyo dadna ka maqanayn.
Siyaasiyiintayna maanta waxay iska cunayaan dhaqaale, iska cunayaan, qof la xisaabtamaysa ma lahan. Dhulkii yaala oo dowladdii lalahaa jirta ala dumina waa aragtay, oo hadda la leeyahay waxaa la siinaa dad shakhsiyaada la siinaa la leeyahay.
Habeen hore waxaan fiirsahay hadda nin Abiy la dhahayo oo waddankiisu horumar ku gaaray u ooynayo, farxad darteeda la ooyey. Madaxdeena ma aragteen nin u ooynayo maanta dhibaatada waddanka haysato? Nin maanta intuu ka dangaday maalin ilin ka imaaday ma aragta?
Marka Nebaal waxaan arkaya ra'iisul wasaarihii oo la saarayo meel dabaqa la saarayo oo guryaha silis la kormarsiinayo. Waxaan arkay wasiirkii oo dhan oo maaliyadda oo webiga lagu tuuraayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxaan u malaynayaa haddii ay dhallinyarta shiidka hadda waddankeena ka jira haddii ay wax ka qaban waayaan, waxay noqonaysaa midda ka dhacda waddankaas oo kale ay noqonaysaa.
Magaaladan waa ujeeddaa hadda niijaabka yaalo, shacabka macnaha dhibaatada lagu haayo iyo sida macnaha oo dawladnimada ugu niijabeen waa ujeeddaan.
Waddanka Nebaal waxa ka dhacay waa aragnay, waxa ka dhacay waa aragnay. Waa wax shacabku ka caraysiiyey. Marka hore dowladdii waxay hilmaamtay shacabka. Waa ta maanta ka jirta waddankeena. Dowladdaynu maanta nama oga, wayna hilmaamsan tahay.